Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo tabinaysa xuduudda Sloveniya ay la wadaagto waddanka Kroweshiya. Meesha hadda aan ku sugan nahay waa gudaha Sloveniya. Xuduudda idiin muuqataana waa Sloveniya. Marka la soo galo tooskan markaan aadnana waxaa weeye Sloveniya, waddadii dheerayd ee Ljubljana aadi lahayd. Marka waxaan eegi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo Addis Ababa, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen diyaarad military ay ka qaaday garoonka Shaati Guduud International Airport, isla markaana ay ka dejisay Poley ama Addis Ababa. Walaac weyn baa ka dhashay Damujudiid gudahooda, isqoomamayn, iscaasin iyo ma arkayse macnihii waxaa ka dhashay siday tani ku dhacday, xaggeenna laga galay, siyaasaddeenna maxay u shaqayn weyday. Haddaba Xasan Sheikh wuxuu Damujudiid ku leeyahay: nimanyow, ma arkayse godkan waanu galnay, sideen Etoobiya ku qancin karnaa? Sidee maamul goboleedyadii aan ku soo celinnaa? Sideebaa ma arkayse macnihii saaxadan ka bixi rabnaaye? Shacabkii Soomaaliyeedna wuu naga hor yimaadaye, maamul goboleedyadii gacanta kuma hayno. Golihii wasiirada waxaa weeye maamul goboleedyada inaanan macnihi lagala tashanin. Nimanyow, idinka ayaa macnihii ka horseeday, adinkaa igu yidhi Masar aad, adinkaa igu yidhi sidaas samee, wixii aad samee ay dhahdeen Imaaraad aad, Etoobiya looma baahna, Kenya qaadka soo fur, ma arkayse Tanzaniya aad, ma arkayse Masar aad, adinkaa ku taliyey. Sistamkii hore oo dhan khilaaf aan burburinno si 10 sano, 30 sano, 20 sano aan jagada u joogno, adinkaa yidhi. Maantana waxay macnihii ma muuqato inaan sii joogi karno kursigan. Maxaa tala ah? Seen Etoobiya u qancinnaa? Haddaba dadkii shalay iyo maantay saacadihii ugu dambeeyey la wareegaayey Lafta Gareen Etoobiyuu isu dhiibay, Etoobiyuu la heshiiyey dhahaayey, oo macnihii Etoobiyaan waa cadow dhahaayey, hadda waxay leeyihiin Etoobiya sidee nooga raalli noqone, seen yeelnaa, xaggeen u marnaa, maxay naga dalbanayaan si aan u raalli garayno? Wax walba waan u oggolnahay. Aniga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, horay baan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud lama dhato dhato uu tegey. Macnihii heshiiskan waa naar oo kale, mana lagu jiri karo, mana laga soo bixi karo. Heshiis lagu sii jiri karana ma ahan, heshiis laga bixi karana ma ahan. Sidii loo galay waay sinjiga Afrikaankaynu nahay, waa sidii loo yahay. Heshiiskan waa la galay oo Masar haddii waa laga baxa la yidhaahdo, Cabdikariin Cali Kaartii ku dhacday ku quus qaado. Afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada isagoo dhawaaqaya ma aragteen? Ha dabadaa bisbaas laga soo mariyey Mahad Salaad, isagana wuxuu dabada bisbaas ka mariyey Cabdikariin Cali Kaar. Deg deg waa tii uu ma arkaysa raalligarayn uu siiyey. Marka waxaan ula jeedaa Xasan meeshan waa la keensaday, isaga isma keenin, waana loo taliyaa. Macnihii haddii uu isku dayo heshiiska inuu ka baxana, yaa way dilaayaan. Waxaa dilaaya shaqaalaha rasmiga ee Masar. Xasan Sheekh shaqaalaha rasmiga ee Masar xataa maahan, isagu waxaa weeye dad baa wakiil ka ah. Shaqaalaha rasmiga waa Mahad Salaad iyo Daahir Geelle iyo ragga la midka ah. Haddii uu isku dayo marka inuu ka baxana, iyagaaba dilaayaba. War ninka qofka Ikraan Tahliil Faarax dilay, ra'iisul wasaare macnihii Rooble isku dayay inay dilaan, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii Mursade ay isku dayeen inay dilaan, Qoojo Dagaari raggii dilay, ninkii reer Hilowle, taliyaha qaybta 21aad, taliyaha sirdoonka Qoojo Yare iyo kuwo badan oo badan, iyo Cumar Finish oo Wacbuudhan u dhashay oo hooyadiisana ay Mayland tahay oo annaga abti aan u nahay wiilkeenna dadka dilay iyo kuwo ka badan miyay u naxaayaan? Marka Xasan inta aad ma diidi karo, kan yaal ma diidi karo. Hadda marka heshiiskaas mana la geli kara, mana laga bixi karaan ku dhahay, mana la fulin karo. Haddii waa la fulinaa la yidhahdana, de Etoobiya waxaa weeye wayba soo karaar qaadatay. Haddii waa laga baxaa la yidhahdana, Masar shaqaalaheedaaba dadka dilaaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka intee u roon hadda marka miyaa taloo ka weyn tahay uu qaadaya Damujadiid gudaheedu wuxuu ka leeyahay miya war Damujudiidow, war tala ma ka weyntihiin? War heedhe, macnihii dalkan waxba nagama gelin inaan ka lacagaysanno xukunkana aan muddo 30 sano, 20 sano isku badbedelno aan joognaan rabnay, laakiin xukunkii si loo jooga ma leh. Hadda Villa Soomaaliya ba laisku soo duqaynaya.
Haddabaaba laisku soo shidaaya. Lafta Gareen waa kaa ninkii eelayga ahaa, sida ay dhaheen waay Xasan Shiikhiya. Eelaygii aan rabnay inaan Mukhtaar Roobow u adeegsanno, inaan dadkiisi ku dirno, si macnihii himiladii Hiraab Action Group dhulkooda aan u qaadanno aan ku haminaynay, annagoo Burtinle aadi karin oo addoommadii Cali Yuusufa. Waa kaa haddana lagu soo socdo, webi baa nagu soo furmay, kalsoonidii waana laga helay. Waa kaa way noo dhammaatay. Iyagaa is caasinaya sidii Iblayska iyo kuwii naarta uu kaxaystay oo kale ay naarta isugu caasiyaan oo kale. Marka waan kuu sheegay aniga, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Mayga maygii hore ma ahan. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idinla gaaro Abdicasiis Addis Ababa AC baa la dhex geliyey. Waxaa weeye qorshayaasha Soomaaliya oo dhan lagu hagaayo isaga ayaa, ma arkaysa, gacanta ku haya. Waa madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya maanta. Dhammaan wixii Daarood ah, wixii Hawiye ah, wixii Dir ah, wixii beesh shanaad ah, wixii Digil iyo Mirifle ah, shanta qabiil ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, labada qowmiyadoodna, Addis Ababa hadda wuxuu ka yidhi Baydhabaan ku casuumayaa shacab walaa waxgarad, wabar, garaad, suldaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowlad cusub waa inaan dhisnaa. Horta taasaa soo socota. Dowlad cusub baa Baydhabo laga soo dhisi rabaa. Welibana baryo ma ahane, waxaa weeye xabad ciddii ka hor timaadda sida Damujadiid iyo TPLF na xabaddaa lagu lisaaya, ilaan iyaguba xabad bay qaateen, xabadna xabad baa celisa. Marka dowlad cusub ku soo dhowaada Soomaaliya, dowlad cusub baa laga dhisayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiidna waxaa weeye villaday ku ooynayaan. Seen u joogi karnaa? War biyahan soo socda, dowladdan cusub ee Baydhabo laga soo dhisaayo, Soomaali Baydhabay isugu tegi doontaa. Caasimaddana dastuurka wuxuu qorayaa caasimadda Muqdisho haddii laga wareejin maago Baydhabo. Marka Baydhabona caasimaddii way u socotaaye, seen yeelnaa? Macnihii goosashada Mayland waxaaba ka soo hoos martay villadiiama lagu jiri karinba. Abdicasiisaaba dad ka saaraayaba. Soomaali oo dhanaan casuumaa uu yidhi, all of Somalia. Faad Yaasiina imaanayuu yidhi, Farmaaja imaanayuu yidhi, Deniya imaanaya, Qoorqooraa imaanaya, Guudlaawow imaaw, Dabageedow imaaw, Jaytow imaaw, Cumar Finishow imaaw, Yaasiin Farayow imaaw, ma arkayse macnihii Jareer Weynow imaw, Gasartow imaw, Mashunguliyow imaw, 12 Koofiyow imaw, Daaroodow imaw, qaybaha kale Majeerteenow imow, Dhulbahantow imow, Warsangeliyow imow, Gumacadle IGAD imow, waxaad macnihi war Dishishow imow, Kaskiqabow imow, Gabooyow imow, Madhibaanow imow, Annaasow imow, Tumaalow imow, Hindi Soomaaliyow imow, Turki Soomaaliyow imow, Carab Soomaaliyow imow, Carab Saalaxow imow, oo Diray imow, Maduluud Direed xataa ha yimaado, Surre ha yimaado, Qubays ha yimaado, oo Biimaal ha yimaado, oo ha yimaado Isaaq, Garxajis, Habar Awal, Toljecle, Arab ee Ciise, Gadabiirse ama Samaroon, wax aan dhaafayna male. Garre oo curadka Raxweyna, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle isagoo isku duuban, Hawiyaha qaybihiis kale, Karinlow imow, Abgaalow imow, Habargidirey imow, Saleebaan Maxamed Raxaweynow imow, Shiiqaaley imow, Shiiqaal Maxamed Raxaweynow imow, Dhal Xasanow imow, oo Gaaljeclow imow, Baadicaddow imow, Jajeelow imow, Xawaadlo Maxamed Raxaweynow imow, Leelkasow, kulli Ortablow, all of them welcome. Saasuu yidhi Lafta Gareen Addis Ababa, waana laga oggolaaday. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Intaasaan idinla socodsiinaynaa. Bal goosasho waxaaba ka soo dhowaatay dowlad cusub Soomaaliya, waana ka digtay ya Monitoring Group, waa idiin sheegay. Waxay tidhi Soomaaliya laba dowlad inay ka dhalataan ka baqaynaa. Xasan Sheikh uu horseeday. Waa idin salaamaynaa. Halkani waa xuduudda Slovenia oo iyaduna ka tirsanaan jirtay Yugoslavia, Tito uu ka talin jiray. Hadda waa dal gooni ah. Halkaana waa Croatia, xuduuddan xuduudda ka dambaysa oo muuqata, tanna waa xuduuddii Croatia ee Slovenia. Waad u jeeddaan baan filayaa, ma arkayse, waxba idinkama duwana. Halkaana waa highwayga meeshii laga gelaayey, warbaahinta SMC ay si toosa idinkaga soo tebinayso. Safar salaamaan idin leennahay. Qof walbaa meeshuu joogo iyo meeshuu ku socdo nabad Allah ku yeelo. Waa Southern Media Corporation, xuduudda Slovenia blaceka uu taagan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaye la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, idama le Jannatul Firdowsa, xuduudda Slovenia.